Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaa jiray laba dhacdo oo naxdin leh oo saacadii u dambeeyey aad u haysatay baraha bulshada, kuwaasoo ka kala dhacay Mareykanka iyo Australia. Waxa ayna si gaara u saameysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankaasi ku noolaa. Haddii aynu ku bilowno tan Mareykanka ka dhacday, si gaar ah Minneapolis, wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Axmed Singub oo uu dhalay, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay wada garanayeen in lagu magacaabay Abwaan Singub, ayaa halkaasi lagu dilay wiilkan. Markaadaan si kale idiin xasuusino, waxaa jiray habeen hore bandhig faneed lagu qabanayay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota, oo abaabulkeeda uu lahaa ama showgaasi uu qabsaday fanaanka caanka ah ee rapperka Ilkacase Qays lagu magacaabo. Fanaaniin dhowr ah ayaa markaasi goobjoog ka ah kana qayb galay bandhig faneedkiisa, ugu horeeyaan Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare iyo Ilka Case oo markaasi bandhig lahaa, iyo fanaaniin kale oo Guuleed Cumar uu ku jiro. Marka bandhig waxaa bandhig weyn oo ay iskugu yimaadeen guud ahaan markaad fiiriso dhalinyarada Mareykanka kusugan, si gaar ah gobolkaasi iyo guud ahaan magaaladiisaba, waxayna aad u xiiseynayeen isku soo baxaasi iyo qabashada bandhigaas. Markii si gaar aynu eegno wiil, marka waxaa jiray maslaxa mar la saarnaa ama tiyaatarka fanaanka Ilkacase Qays oo markaas isku duubayo oo marxabeynayo oo xoogaa hilboon. Wiilkaas oo lagu magacaabo Axmed Singub waayo wiilka markaasi lagu dilay Mareykanka. Waxaa la tilmaamay markii uu kasoo baxay bandhiga saacada kadib in koox burcad ay weerartay, halkaasina ay ku qaarijiyeen. Waxay noqotay marka dhacdo saameyn ku yeelatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee kusugan Mareykanka, si gaara Minneapolis. Weliba hooyooyinka ama waalidiinta halkaasi ku sugan ayaa walaac xoogan dareemaya muddooyinkii dambeeyay. Markii aynu eegno, waxaa jirtay dhacdo tani ka horreysay oo isbuuc ka hor wadankaasi ka dhacday, si gaar ah isla Minneapolis, oo lagu dilay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Ciiddii aynu kasoo gudubnay waxaa isna jiray wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo markaas salaadii ciidda kasoo baxay isna la qaarijiyay. Marka dhacdooyinka iyo beegsiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusugan wadankaasi Mareykanka waxay noqdeen kuwa isdabajooga, walow dadku ay siyaabooyin kala duwan u tilmaamayaan. Qaarkood ay leeyihin dhalinyaradu qaarkood waxay cilaaqaad ama xiriir leeyihiin kooxaha burcadka, markii laisku fahmi waayo howlihii ama shaqadii sidaasi lagu dhibaateeyo. Qaarkood waxay leeyihiin iyagoo aan waxba sameynin in markaasi kooxahan burcadka ah oo ay rabaan inay baabuurta ka qaataan ama hubka ama waxay telefoonada wax ay ku tuhmayaan si ay uga qaataan ayay u qaarijinayaan. Marka ilaa iyo hadda dhalinyaro badan ayaa la diiwaan geliyey oo markaasi nolosha la dhaafiyey. Axmed ayaa hadda ugu dambeeyey oo noqotay mid saameyn ku yeelatay oo qoysaskiisa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad walaac ooga muujinayay dhacdooyinkan isdabajooga ah ee hadda soo kordhay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaal kooban oo looga hadlayo dhacdada markaasi dhacday iyo sida markaasi Axmed loo dilay. Waxaa xitaa xusid mudan in Abwaan Singub, Allah u naxariistee, dhowr sano ka hor saasoo kale wiil looga dilay isla dalkaasi Mareykanka oo la tilmaamay in Maxamed uu markaasi ka weynaa. Marka waa geeri xanuun badan oo aad u taabatay labada qoys, maadaama laba dhalinyaro ah ay ka baxeen islamarkaana isla wadankaasi oo ay amni ahaan u doonteen oo muddo ay ku noolaayeenna lagu qaarijiyey. Waa dhacdo iyadoona saameynteeda leh.
Waraaqyaari, horta waa salaamantihiin. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Soomaaliyay, waa nasiib darro in maalin walba wiil yar oo Soomaali ah in isagoo meel waran oo lagu dilay inaan aragno. Shalay waxay ahayd 4th July. 4th July inta badan Maraykanka wuxuu u dabaaldegaa maalintii xorriyadda qaateen. Arono waxay xorriyadda ka qaateen, laakiin 250 sano ayaa u gashay. Shalay waxaa jiray, habeen hore waxaa jiray party, partygaas oo Ilka Cas uu dhiganay. Wiilkan aad arkaysiin Ilka Cas la sawiran waa wiilka la dilay. Horta waxaan leeyahay ehelkii qaraabadii uu ka dhintay Allaha samri iimaan Allaha ka siiyo, asagana jannada Allaha ka waraabiyo. Wiilkan aniga sii la ii sheegay waxaa dhalay Sangub, abwaankii weynaay ummadda Soomaaliyeed aad taqaaniin, Allah u naxariistee. Wiilkan odaygaasaa dhalay. Waxaa lagu dilay Minneapolis oo waa lagu xabadeeyey, xabad baa lagu dhuftay. Ilaa hadda lama caddo cidda dishay, laakiin waa la dilay. Waxaa nasiib darro ah oo sii naxdin ah, wiilkan ma aqaan wiil la dhashay 2 sano miya ama 3 sano ka hor saasoo kale loo dilay, Minneapolis lee lagu dilay. Wiilkan habeen dhaweyduu iska baashaalay, dadkiisuu ku dhex jiray, Ilkacasuu iskala joogay, jawi iskala qaadanay. Xalayna waa la dilay, waa la xabaday. Xalay ugu yaraan waxaa la xabadeeyey magaalada Minneapolis, si la ii sheegay markaa akhriyey, toddobo qof oo dhaawac ah, labana way dhimatay, afarta kalena dhaawac waa u malaynaa. Ugu yaraanna 17 ama 13 ayaa xabada lagu furay oo shootinga dhacay. July 4th inta badan waxaa la ridaa buloleero. Buloleerkaasi la ridaayay hoos ka sii dadka lagu sameeyey. Wiilkan ma aqaana adiga beef maa ka dhexeeyey, madadii waxna maxabad asaga loo wadaa, ma qof kalea loo waday, weli ma caddayn. Investigationkii weli ma soo dhammaanin. Laakiin waxaan leeyahay Allah u naxariisto, wallahi waana nasiib darro. Waa idin salaamayaa Soomaaliya. Kolley wax kale oon dhihi karna ma lahane, samir iimaan Allah ka siiya ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga nimaano, qodobkeena xiga ayaynu, saaxiibayaal, aadaynaa. Wadanka Australia, gaar ahaan Melbourne, waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo aada u yaraa, da-aada 15 jirka ahaa, oo markaasi hadda soo baxaya, oo lagu magacaabay Darwiish Maxamed. Wiilkan ayaa la sheegay in koox burcad ah ay toogteen. Waxa waa nin dhalinyaro ah oo saacadii u dambeeyey warbaahinta Australia tan caalamkaba ay aada u hadalhaayeen. Darwiish Maxamed qoyskiisa ayaa ka hadlay geeridiisa, sababta wiilkooda loo dilay. Markaanu fiirino wiilka, waa nin dhalinyaro ah, xitaa da-dii qaangaarka oo markaasi guud ahaan reer galbeedka u diiwaangashanaa ee 18 age-ka ah muusan gaarin. Nin arday ah, waxbarana ayuu ahaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan ilaa waxay tahay, islamarkaana hay-adaha amniga wadankaasi ay wadaan baaritaan la xiriira sida kiiskaasi u dhacay iyo cidda markaasi ka dambeysay. Inkastoo shalay lagu aasay qabro ku yaala magaalada Melbourne oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas Australia ku nool, si gaara Melbourne, iyo culimadaba halkaasina hadal ayay ka jeediyeen oo guud ahaan la xiriirta dhacdadan, waxayna si gaar uga tacsiyeeyeen qoyska iyo qaraabada markaasi uu ka baxay Darwiish Maxamed oo ah wiil aada u daayar. Muuqaalka dhacdadaasi iyo culimadii markaasi ka hadashay jaaliyadda Soomaaliyeed ayaan idinla wadaagaynaa. Guud ahaan labada dhalinyaro ee markaasi ku baxday gacantaasi cadowga ah iyo wadankii ay amnigii iyo xasiloonida u raadsadeen, dhammaanteen aynu u wada duceyno, muuqaalkanna aynu sii gaarsiin asxaabta kale si markaasi loogu duceeyo. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal.
Aaska walaalkay Darwiish Cabdilcasiis Xaaji Maxamed Indhataag, runtii maxay ahayd geeri aad noo qalbiga noo jebisay oo aanan filanayn, laakiin waa xaq weeye, imtixaan weeye. Wiil yaro 15 jir buu ahaa. Ilaahay ha uga dhigo shafeeco waalidka yowma qiyaamaha. Maxaan u mahad celinaa dadka muslimiinta ka soo qayb galay aaska iyo dadkii masaajidka soo buuxdhaafiyey, ay ka mid ahayd xukuumadda Victoria ay hogaamiso Jacinta Allan laftarkeedii. Aan la hadlay anigu oo mar dambe aan iswadaysanana ay igu tiri, maxaan rajaynayaa inay dhimashada noqoto tii ugu dambeysay, sharci badanaan bedeli doonaa. Aan ku uri midi midi weeye waxa walaalka lagu dilay baan ku uri, 14 qofaa dilay. Wiilashii mid ka mid ahaa 4 maalmood ka hor baa la soo daayey, bail baa lagu sii daayey. Marka nambarka waa kala qoranay, marka waa isku iman doonaa, ama xafiiskan ugu tegi doonaa ama gurigeena ugu iman doontaa. Marka sharciga wax badan la bedel, because maxaan rabnaa inuu noqdo wiilkii ugu dambeeyey Soomaaliyeed ama muslima aynu aasno ama geeridiisuna dhigto. Allah u naxariisto dhammaan muslimiinta, reerkaygana qalbiga ha u qaboojiyo iyo walaalahayba. Kulligii waa wada joognaa maanta. Runtii muslimiinta ka soo qayb galay dhiirigelintooda wax weyn bay noo tahay.
Suldaan Axmed Naasir, masaajidka North Melbourne imaamkiisa. Runtii halkan waxaan u joognaa janaazada iyo aaska canug yaroo Soomaaliyeed, Darwiish Maxamed. Allahu naxariisto. Runtii canug yar buu ahaa oo aad u yar, da'yar, Abril buu 15 noqday. Runtii anu aan dee shakhsiyan garanhayo oo gurigayga in badan joogi jiray. Marka runtii waa geeri naxdin leh dhalinyaradii Soomaaliyeed, ama dibad ha joogaan ama gubad ha joogaan, inuu dhib badani ka taagan yahay. Taasi fariin bay diraysaa dadka Soomaalida ah, ama madax ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaane, waddanka inay ku dadaalaan sidii ay ugu diyaarin lahaayeen jawi ay dadku ku soo noqdaan, runtii ay ku noolaadaan. Ilaahay subxana wa tacaala kolle iyagu kala xisaabtami doonaan ninkii mas-uuliyad qaaday, madax noqday, wasiir noqday, ra-iisul wasaare noqday, baarlamaan noqday. Ilaahay isagu weydiin doonaa, ama Soomaalida meel kastay joogaan dibadda ku dhibaataysan iyagu weydiin doonaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun.
Anigoo ah Maxamed Cabaas Macalin Cumar, magaalada Melbourne jooga. Maanta waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan la soo gudboonaaday nabar aad iyo aad u xanuun badan.
Geeridu waa xaq oo maaragtay iyada dadka muslimiinta dhan waa arrin qof walba sugaysa, laakiin dhibaatada u weyn oo maanta jaaliyadda la murugaysantay waxa weeye in maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, 1da Luulyo, in wiil yar oo Soomaaliyeed oo 15 jir keliya, 15 sano keliya jira, in maaragtay midi si xun loola dhacay oo wiilal kale oo yarar oo magaalada degan ay gacan ku dhigliyaali ay dileen. Arrintaas geerida waa xaq oo taas waa la wada ogyahay qof kasta oo muslina, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne degan waxay nagu noqotay nabar aad iyo aad u xanuun badan. Cunug yar oo 2011kii dhashay oo maaragtay midi lala dhacay, oon xanuunsan, oo aan maaragtay isagoo intuu gurigii hooyadii aabihii ka baxay isagoo meyd ah lasoo geliyey isla maalintiiba oo ku beegnayd maaragtay 1dii, maalintii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Melbourne maalintii ay u dagaalisay isticmaalkii dalka laga caydhiyey. Marka runtii nabar aad u xanuun badan ayay nagu noqotay. Si aadana waa looga soo qayb galay guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda.